Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta qeybta booliska gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha booliska, kuwa militariga, maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood. Ugu horeyn, taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii koobneed uu joogay qeybta booliska gobolka Sool, isagoona aada ugu mahadceliyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Gobolka Sool Ilaahay idankii saaki aniga dhamaatay, waxaana loo soo magacaabay si sunnaha dowladnimo yahay Maxamed Saleebaan Gooni baa loo soo magacaabay, oo isna dowladda shaqo kale meel kale uga hayay, anigana meel kale la ii bedelay. Waan ku soo dhaweynayaa, waa ugu ducaynayaa in Ilaahay sidii iigu sakhiray isagana u sakhiro baan ugu ducaynayaa.
Dhankiisa, taliyaha cusub ee booliska gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa dhankiisa u mahadceliyey taliyihii hore muddadii uu xilka hayey.
2000 baa wareejiyey baan u malaynayaa, bishii toddobaad 27-keedii yaan anigu xafiiskan wareejiyey. Saakana dee waa la wareegay haddii Lahay idmo. Dee wada shaqayn baa inoo ballaana. Xilkii taliyaha qaybtana waan la wareegay, saaxiibkay Axmed Allaha barakeeye waa kala wareegay, oo muddadii runtii uu halka joogay shaqo fiican qabtay, shaqo wanaagsanna ka hayay. Anna waxaan leeyahay dee intii la igu duceeyay in Ilaahay igu asturo.
Isagoo taliyuhu siduu sheegayna 2010-kii halkan xilka ku wareejiyey, maantana haddana 2020-kii haddana isaga lagu wareejiyey. Waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimada in marba la isbedelo oo marba cid lagu dayo. Waa nidaamka dowliga ka mid tahay. Waxaa laga yaaba dad badan in la yaabaan, laakiin sunnaha dowladnimadu waa isbeddel.
31-kii March waxaynu u joognaa xil wareejintii taliyaha qaybta ee cusub, Maxamed Saleebaan Gooni, laynoo soo magacaabay. Soomaalida waxay tidhaahdaa carab laad caws looma tilmaamo. Maxamed loo tilmaami maayo gobolka Sool iyo biliisnimo iyo shaqo toona. Insha Allah isaga intaasaa kaga filan. Wixii dardaarana iyo wixii kalena hoos baan soo odhanaa insha Allah, oo aan u baahanna inaan si fiican isu nahno. Waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhowow gobolkaagii iyo shaqo wanaagsan. Runtii hawl badan iyo waqti badan baa inoo yaalla, insha Allah aan wada qaadan doonaa. Axmed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, muddo 9 bilood oo dhowdhow aan wada shaqaynaynay. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa Ilahay wuxuu subxana wataala qofka biniaadamka u mahadnaq, Ilahayna uma mahad celiyo. Axmed waxaan uga mahad celinaya intaan wada shaqaynaynay, sidii quruxda badnayd aan soo wada shaqaynay, maalin quriga ismaanan qaban. Shaqadaas runtii iyo dhiiranaantiisii iyo suu shaqaduu qabtay iyo gobolka suu tolay, intaa iyo inka badanna runtii Maxamed Salamaanna waa ka suganaa, iyo siduu weliba bahalka khamriga aana ula dagaalamay, shaqaduna ay u toostay. Waa sababta aanu maanta u guddoonsiinayno shahaado sharaf degmada iyo gobolka oo wada jir ah in aanu ku sagootino oo uu sharafta nagaga tago. Runtii waan uga mahad celinaya.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.